Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Saaka iyo Dunida. Waa subax Sabti ah, 29-ka bisha Abriil 2023-ka. Qodobada barnaamijka Saaka iyo Dunida aad ku dhegaysan doontaan kuna daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah oo ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo dagaalada ka soconaya magaalada Laascaano. Maamulka shirkadda Wadaagsin oo ka warbixisay dekadda Garacad iyo halka ay marayso howlaha dekeddaasi. Taliyaha ciidamada asluubta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. 24 maxbuus oo dembiye kala duwan ugu xirnaa xabsiga magaalada Boosaaso oo laga sii daayey kadib markii uu cafis u fidiyey madaxweynaha dowladda Puntland. Taliyaha saldhigga degmada Burtinle oo digniin u diray bulshada ku nool degmada iyo deegaanada hoos yimaada kadib markii roobab lixaad leh ay halkaasi ka da'een. 148 xujay soo cumraysatay ah oo dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wejiga labaad ee imtixaanka macalimiinta qaybta gobolka Banaadir oo shalay lasoo gabagabeeyey. Qodobada iyo qodobo kale oo door ah ayaad dhegaystayaal kaga bogan doontaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayaa istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madara ayaa idinla socodsiinaya. Waxaadna nagala socotaan FM-yada Daljir ee ku baahsan dhul Udug, Galmudug, qaybo ka tirsan Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan, idaacadaha aynu bahwadaaga nahay ee Somali American Radio KALY FM, Raadiyo Danjir codka bulshada gobolka Ohio, Raadiyo Jariiban ee degmada Jariiban, Raadiyo Xarfo ee degmada Xarfo, Raadiyo Hadaf ee degmada Galdogob, baraha bulshada, live Facebook, YouTube-ka, webka Daljir, appka Daljir iyo stream lifeka oo carre idagoo dhan aad inagala socotaan. U diyaargarooba dhegaysiga iyo daawashada barnaamijka Saaka iyo Dunida.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida waxaa idiin suurto gelisay shirkadda Tawakal Express. Soo degso adeegga T Plus oo aad ka helaysid dhammaan adeegyada Tawakal Express sida mobile money dalka gudihiisa iyo dibaddiisa iyo dhammaan adeegyada xawaaladda. Tawakal Express, hadda u dhiib, hadda ha bixisee.
Aan ku horumaray sidaad qodobadaba ku maqlayseen, madaxweynaha dowladda Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Saciid Cabdulaahi Deni ayaa khudbad uu ka jeediyey shir ay isugu yimaadeen urur siyaasadeedka ka ah waxa uu kaga hadlay arrimaha doorashooyinka, hadafka siyaasadeed ee ururka ka ah iyo dagaalada ka soconaya magaalada Laascaano.
Waxa keliya oo saxda ah waxa weeye dowladnimadu macnaheeda waxa weye waa adeeg bulsho. Yaa bulshadaan u adeegi kara? Qofka lagama qaadin reerkiisii, tiradiisii lagama qaadin, laakiin dadku waxay u baahan yihin dad u adeega. Yaa ku habboon oo shaqadaa qaban kara? Marka ay timaado waan hubaa shaqo qurxoon baa imaan doonta oo fiican. Dabcan geedigaas weli waa geedi wuu saxga dhigan doonaa Ilahay inankiis waktiyada ka mid a. Barashaynu ku jirnaa, qalqallooc baa ka soo bixi, turxaan bixin joogta ah baynu ku wadaynaa, waan isu dulqaadanaynaa, waan oggolaanaynaa inaan wax khaladno, waan oggolaanaynaa meel aan ku xoog badnay khalad aan galnay darteed in lagaga guulaysto, waan oggolaanaynaa meelaha qaybtood oo aan ku liidan inaan xarfad dheeraada la nimaano. Waxaan gacanta u fidinaynaa ururada walaalaheena ee tartanka nagula jira. Waxaan rabaa in siyaasadda reer Puntland siyaasadda guud ee dalkan ay ka midaysnaadaan, kuraastana loo tartamo iyadoo aanan wax laysyeelayn oo laysnacayn oo walaalo la yahay. Tartanku waa shariif, adduunka oo dhan buu ka dhacaa. Waxaan u baahan nahay tartan furan oo runtii aanan abuureyn waxyaabihii dhaqanadeenna haraadiga ku ah ee muddada dheer soo jiray. Waxaan u baahan nahay dhaqan abuuraya kalsooni iyo walaaltinimo, isdhexgal. Waxaan intii yarayd ee ururka ka habeenadii dhowd aan la joogay ii soo baxday si dimuqraadiya inay guddiyadan usoo shaqeeyeen, inay si fiican u wada hadleen, inay si fiican isu barteen, in dhaqamada qaybtood mararka qaarkood la arkayay dad mararka qaarkood jecel inay iyagu tooda socoto waa shay dabiiciya, waa la arkaya, maxaa yeelay barashaa lagu jiraa, laakiin waa la isu dulqaadanayay, waa la doodayay si furan. Waana rajaynayaa maalin maalinta kasii dambaysa inay ka fiican tahay.
Waxaan rajaynayaa habkii ay u dhacday diiwaangelinta u dambeysay, waxaan aada uga mahad celinayaa dhammaan dadkii door ka qaatay ay ugu muhiimsan yihiin ururka, ay ugu muhiimsan yihiin hay-adda TPEC iyo ciidamadii ammaanka sugay oo si hagar la-aan ah oo runtii sharaf ku jirto u galay. Waxaa iyadana runtii mudan inay dadka kale noo mahad celiyaan, laakiin ka dowlad ahaan wax aan ka reebana ma jirto. Dhaqaale aada u fara badan oo ku baxay oo marka hore aan qorshaha ku jirin oo beesha caalamka qaybteed ay ka gaabisay, dowladda Puntland ayaa dhabarka u ridatay si arrintaasi ay u hirgasho. Runtiina waxay noo tahay sharaf go-aanadaas masiiriga ahaa ee dadkan iyo dalkan uu lahaa inaan sidaas Ilaahay uu nasolosiiyey oo sidaa u qaadanay. Waxaan rajo weyn ka qabaa inay Puntland maanta ay tahay dowlad ku filan bulshadeeda iyo dadkeeda, wakti isku mid ah howlo kala duwan qaban karta, u diyaargaroobi karta wax kasta oo mujtamaceeda ka soo wajaha iyo duruuf kasta leedahay. Dhammaan hay-adaha dowladda iyo shacabka reer Puntland labadii saddexdii bilood soo dhaafay waxay muujiyeen wax aan runtii dad badan aysan malaynayn. Waxay gacan ka geysteen walaalihii ka soo qaxay magaalada Laascaanood oo runtii dulmi iyo jawrfal loo geystay. Waxay uga baxeen guryahoodii, waxay dhayeen dhaawacyadoodii, waxay gacan siiyeen gacan kasta oo suuragal ah. Waxay runtii si hagar la-aana u garab istaageen dadka reer Sool magaalada Laascaanood inay xuquuqdooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ay difaacaan. Waxaa runtii sharaf weyn ii ah inaan halkan hambalyo uga diro dadweynaha reer Laascaanood, gaar ahaan jamaahiirta u istaagtay inay xaqooda ilaaliyaan oo dhowraan sharaftooda. Waxaan si gaara rabaa inaan u xuso dowrka ragga ee difaaca degaankooda ka sokow gabdhaha iyo meediyaha garab istaagay magaalada Laascaanood. Runtii Daraawiishtu waxay mudan tahay ammaan maanta. Waxaan si gaara u ammaanayaa gabdho meediyaha qabsaday oo ugu horreysa Raxmayare iyo Fahiimo Quuje oo runtii muujiyey dagaal joogto ah inay dadkooda ku difaacaan iyo afkooda. Kabtan Ayuubi inta la halmaasha. Waxaanse odhan lahaa dhallinyarada meediyaha ka hadasha xoogaa asluubtana ha ku daran meelaha qaarkood. Dadku waa ehel, la kala tegi mayo, laakiin haddii la isku xadgudbo in la iska dhiciyo waa waajib bay la tahay. Waxaan farayaa dhammaan dowladda Puntland xaalad kasta oo ka soo wajahda walaalahooda Laascaanood inaysan hagrasho la-aan aysan ka noqon oo mar walba garab istaagaan. Waxaan kaloo ku boorinayaa isimada gobolladaas ee u istaagay dadkooda, ee mideeyey kelmadooda, ee mideeyey cududooda, ee ka fakaraya mustaqbalkooda, waajibkaas weyn ee saaran inuu Ilaahay u fududeeyo una sahlo in ay magaaladaasi ku soo noqoto nabadgelyadeedii iyo deganaanshaheedii. Cid walba oo ka shaqaynaysana waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu arrintaa u fududeeyo. Sidoo kale waxaan kula talin lahaa maamulka Somaliland, dalkan iyo dadkan Allah isbaday, waa deris, waa ehel, waa isdhaleen. Taariikhda yay inaga xumaani, taariikhda yay inaga xumaani. Wixii shalay a ka dhiidhiideen ood odhanayseen waa lagu soo duulay, ficilkeedii mid lamid haddaad samaysaan ceeb bay inagu tahay. Weli waa inla ehelnimo hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaad weli wax iskula hartaan oo dib u fiirsataan mustaqbalkiina. Dadkaan kala tegi maayo, deris joogtaan ahaanayna. Waxaanse usii sheegayaa, dadku marna waa maamullo, marna waa beelo. Ku celcelinta Puntland, ogaada, Puntland dadka dega Iyo Laascanood dadka dego waa isku dad, waana ehel. Marna ma noqonayaan dad kala go'a, dulmina isugu dulqaadan maayaan. Midba midka kale garabkiisa wey. Haddaad dood ka duwan doodaha qabtaan ehelnimada ah, waa laga wada hadli doonaa. Waxaan kaloo jecelahay inaan halka fariin uga diro, maadaama fursad tahay, dowladda federaalka ah mas-uuliyaddii ka saarnayd Laascaanood iyo Sool way gabtay. Uma dhaqmin sidii dowlad Soomaaliyeed. Gacanta u laaban waxaan u rajaynaynaa inay iska furto oo dalkan badbaadadiisa qayb ka ahaato, iyadoo dhiig dhacayo oo dadkii la laynayo. Hadalkeeda ugu horreeya waxay ahayd siday dhiigga u joojin lahayd oo nabadda u sugi lahayd. Inay gardarro garab uga dhigto Somaliland oo tiraado wadahadal baa inla furanaya, xaaladda Somaliland baa ergi u magacaabaynaa, arrin dowladda Soomaaliya ay ku jirta bay ahayd. Arrin sax ahna ma ahayn, xilli laga hadlana ma ahayn. Markay caga dhigato waxa Somaliland la yidhaahdo, markaasaa lala hadli doonaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland kama mid aha. Waa war cad, warkaas in la caddeeyo u baahan yahay. Marka la isku waafaqo ayaa la wada hadli karaa, laakiin inta Hargeysa ay aaminsan tahay inay xoog Laascaanood ku xukumayso, waktiga yaan la yska dhumin, ergigeena yaa waktiga laga dhumin, dalka iyo dadkana yaan dib loo celin. Intaasaa odhan lahaa. Waad mahadsantihiin, guul baan ii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Maamulka shirkadda Wadaagsin ayaa ka warbixiyey dekadda Garacad iyo halka ay marayso, maraakiib badan oo halkaasi kusoo xirtay iyo weliba dhammaystirka dekadaasi. Waryaheena Cabdiweli Cuurshe ayaa warbixintan inoo qaadaa dhigaya.
Maamulka shirkadda Wadaagsan oo gacanta ku haya dhismaha dekadda Garacad ayaa ka warbixiya halka ay maraysa dekadda Garacad iyo weliba laba doomood iyo markab ku soo xirtay dekadda Garacad. Sidoo kale maamulku waxa uu sheegay wadada isku xidha Tuurdibi iyo Garacad halka ay marayso.
Intii maaragtay la furay dekedda, waxaa si toosa u imaanayey maraakiib iyo doonyo shixnado kala duwan wada. Maantadaana waa ujeeddaan, waxaa taagan ilaa laba doonyood iyo markab iyo tugboat baa dekedda ku xiran. Afartaa shay baa hadda dekedda ku xiran maanta oo 26-dii bishii afraad ee 2023-ka ah. Yani intaas gaadiidkaasi yani shixnado kala duwan buu sidaa, dekedduna si maaragtay rasmiya bay shaqadeedii u socotaa dhinaca operationka. Dhinaca dhismaha waxaa socda oo ayaguna si habsamila u socda dhismihii labadii jambi ee dhimanaa oo A iyo B. Hadda waxaa meel gebagabaa maraya oo runtii labada usbuuc oo u horreeya bisha shanaad ee 2023 soo gebagaboobi doona guud ahaan buuxintii badda lagu samayn jiray, ama maaragtay shaqadan loo yaqaano rockfillka oo badda dhagaxa lagu guri jiray oo la buuxin jiray. Waxay soo gebagaboobi doontaa sida noo qorshaysan 15-ka bisha Mey 2023, haddii Alla idmo. Waxaa bilaabanaya marka intaas kadib dhismihii labada jambi in shubabkii la geliyo. Shubabkii oo inta badan diyaarsan ba haddii Alla idmo gelintoodu ayadana markaas bilaaban doontaa. Badda waxaa la buuxiyey ilaa hadda, waxaa la buuxiyey 1545 mitir ama 1 kilomitir iyo bar wax ka badan oo baddaabaa la aasay. Marka aasitaankaas haddii Alla idmo wuxuu soo gebagaboobi doonaa 15-ka bisha foodaynu ku soo haysa oo hadda wax ka yar 20 beri ay ka harsan tahay.
Gobonnimadii lagu qaatay Soomaaliya ee 60-kii iyo dowladihii ka dambeeyey intaba, halkan Garacad inay dekad noqoto waa lagu haminayay. Waxa asbaab u ahaana waa marinkaas iyo siduu muhiimad ugu leeyahay iyo baahida isku xirta Geeska Afrika inay tahay meel u adeegi karta location ahaan. Asbaabtaasaa ka liftay oo ay ugu habboon tahay dekeddan. Mowqaca ay ku dhacdo 750 kilomitir bay waxay u jirtaa Muqdisho.
Dekadda ku xigta oo Boosaaso 750 bay u jirtaa. Khaliijka iyo bariga fog intaba waa locationka ugu habboon ay ku ugu habboon marka laga fiirsho dekadaha aadka iyo aadka ugu dhow oo runtii ay la yeelan karto xiriirka ganacsi. Waa dekada cusuboo Gawaadir, maxaan ku idhaahdaa, dekadahaas Imaaraadka, Cumaan. Hadda gaadiidkan shuxnadaha oo meesha inoo ku xiran waxay ka soo shiraacdeen Imaaraad iyo waxay ka soo shiraacdeen Cumaan.
Waxaa lagu dhisay waa hanti Soomaaliyeed, caqliga lagu dhisayna waa caqli Soomaaliyeed. Waxaa laisu geeyey caqliga Soomaalida iyo hantidoodii baa laisu geeyey. Ilahay baana subxana wa tacala la kaashaday, Ilahayna wuu hirgeliyey subxana wa tacala, halkaasaa la maraya. Sidaad ogtihiin, sheerarka dekedda lagu dhisay laba sheer bay ahaayeen, sheer A iyo sheer B. Sheer B-ga mar walba waa furan yahay oo wuu socdaa shaqadiisa, qofku ku darsanaya lacagta. Lacagta ugu yaroo lagu darsan karana waa 3,500. Sheer A-ga ayaa xirmay. Sheer A-gii waxaan ugu bishaaraynaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gobol kastoo ay yihiin, inay ka faa'iidaysan karayaan. Markan waxaa la furayaa sheerar kooban oo aan badnayn oo 100 sheer baa la furaya haddii la yidhaahdo. 100-kaas sheer waxaan rajaynaynaa sidii horeba u qaadan jireen inay qaataan, dekedannadana aysan u baahanin gacan shisheeye aysan u baahanin. Oo intaa aan qabannay oo shaqadaas lasoo qabtay, wixii lagu qabtay waxay ahayn jeeb Soomaali buu ahaa iyo caqli Soomaali buu ahaa. Ilaah baan ku mahadsan subxana wa tacaala noo hirgeliyey. Xilligan burburka lagu jiro, dadkuna ay ka cabanayaan dhaqaale xumada ka cabanayaan oo waxyaaba badan adduunka uu soo maray, Ilahay baa subxana wa tacala noo hirgeliyey. Sheerka 100-ka ah wuxuu ka kooban yahay waxaa weeye 750 saami weeye. Halkii saamina qiimihiisa waa 175 weeye. Guud ahaan lacagta qofka laga rabo, halka sheer laga rabo, waxaa weeye 131,250. Sheerarkaas marka laga bilaabo saacadda tan way noo furan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dalabkeeda baan ugu furnay, dad badan oo Soomaaliya oo danaynaya ayaa codsaday oon dartooda ugu furnay. Marka waa ka faa'iidaysan kartaan, waa idinku soo dhowaynaynaa. Dekedda tan waa dekad Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay wada leeyihiin oo aan la kala lahayn, qolo walba dhinaceeda waxa weeye ka maalgashatay.
Sida hadda idin muuqata, gaadiidkaa galabta ku xidhan waxaa ka sii qiimo badan oo ka waaweynaan doona gaadiidka soo socda, oo sida la tilmaamay konteenariskii waxaa hadda noo badan oo dadkuna yidhaahdaa, war alaabta la keenahayo, war aawey mataqaannaa bagaashkii, aawe raashinkii, aawe mataqaannaa wixii reer u baahnaa. Wixii reer u baahnaa maraakiibtaa soo socota oo dhowaan imaanaysa ayaa sida. Sidaas baan ugu bishaaranaynaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo ka faa'iidaysanaya dekedda iyo kuwa aan Soomaalida ahayn oo la xuduudka ah oo ay gaari doonto ganacsigaas. Waxaa ii soo haray qodobka waddada. Waddadaas la tilmaamay waxay leedahay laba weji, wejiga koowaad iyo wejiga labaad. Wejiga koowaad waa dayactirkaas hadda socda oo loo balaangareeyey meelaheeda ugu liita 120 kilomitir oo 90 ka sokaysa Gaalkacyo iyo 30 u dhaxaysa Galdogob iyo Gaalkacyo. Afar qaybood baa laga dhigay. Afartii qaybood mid waa la dhammaystiray oo si raaxa leh baa loo marayaa, midna shaqadii baa hadda ka socota, labada kaleetana dhaqsaa loo bilaabi doonaa. Sidaa daraaddeed waddadaasi waxay noqon doontaa waddo si sahla lagu maro. Waa wejiga koowaad. Wejigeeda labaad waxaan rajaynaynaa muhiimadda waddadaani leedahay. Waxaan malaynayaa waddooyinka Soomaaliya mara, waddadaa weyn oo Arxaanka la yidhaahdo oo Soomaaliya isku xidha ma ahana waddada kale ugu muhiimad badan weeye. Afar waxyaabood oo ay kulansatay. Kow, waa waddo isku xidhaysa dekad caalami ah iyo kastam laba dowladood u dhexeeya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waa waddo ay isticmaalayaan laba dal ganacsatadood iyo shacabkooduba. Qodobka saddexaad, waa waddo loo dhammaystiray qiimayntii, daraasaddii oo dhammaystiran, feasibility study dhammaystiran oo international ah baa loo diyaariyey oo buugteedii iyo dukumentigeedii isu saaran yihiin, caalamka iyo cid walbana lala wadaagay. Qodobka afraad oo u dambeeya muhiimaddahi wuxuu yahay, waxaa si official ah u dhagax dhigay madaxda dowladda ugu sarraysa oo madaxweynaha qaranku uga horreeyo baa dhagax dhigay oo inay shaqadaasi si dhaqsaa una dhismayso una dhammaan doontana ku dhawaaqay. Saddexdaa afartaa muhiimadu ay leedahay waxaan rajaynaynaa Ballanqaadyada aan malaynayno iyo waxyaabaha aan sugayno in wejiga ku xiga oo laamigaahi si dhaqso ah u dhismi doono, ayadoo cid badan iska kaashan doonto, Ilahayna waa ka rajaynaya.
Cabdiweli Cuurshe, Raadiyo Daljir, deegaan xeebeedka Garacad.
Taliyaha ciidanka asluubta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa sheegay inay dhammaatay nuxnuxdii laga sheegayay xabsiga dhexe oo ay noqotay waxba kama jiraan, kadib markii uu sheegay in ay baaritaan sameeyeen.
Tii xabsiga Nuunuudiyaan ku hormaraa marka sida meediyahaba yani looga war helay arrimaha ayaga ah, annaga ma dhayilsanin. Waxaan u magacaabay guddi, nin janan uu hogaaminayo, korneelle ku jiraan, gaashaanla sare, gaashaanla dhex, kabtanna ku jiraan. Waxaan idhi arrintan run iyo beenkeena waana la haystaa, bulshadu waana haysataa, dadkiina loo dhiibay baa cabanayo, dadka ehelkooda soo fiirinayo oo kalookiyada in lacag laga qaado. Sheekooyinka horta intaanay u badanta, qodob qodobaan inkaga qancinaa. Qoraxdaa nagala gadaa beenay noqotay, raashinkiyaa la hadleeyeyna beenay noqotay. Sababta mataqaanaa ay u soo qaateenna waa idiin sheegaya. Muhiimadoo dhan waa kalookiyadii, waa booqashadii waaye. Booqashadiyaa laga joojiyey, intaan unbaa jirta. Si ay u helaan booqashadii ayay barbagandadan u fidiyeen. Markaan baarnay arrinka asiga ah yaa ansarkii noqday, macnaha intii kale beenay noqdeen. Tii raashinka, tii maqaayadda, waxay ay ka sheegeen qoraxdii. Qoraxdu subxiyaa lasoo bixiyaa, nin jenaraala xabsiga xukumo, Daahir Cabdullah la dhahaa, banaankuu keenaa, hal saacay banaanka fadhiyaan. Nus saacay ahayd in lagu hayo, hal saaca looga dhigay. Hal saac markay fadhiyaana la xareeyaa. Maxaabiisoo dhan taasay wadaagtaa. Iib saasuusan u jirin, been wey. Waxaan samaynay ogolaashada Khamiis, Talaada, Arbaco, intaasoo maalmood kalookiyaa jirta. Taasna meeshay ku dhammaatay, warkeeda waa meeshuu ku haray. Micna nuunuudii aad ii sheegteen horta warkeeda tan waaye, qabsada barofesorada. Marka asluuba waxay u baahan tahay in la dhiso oo la garab qabto, oy dowladdoodii ay wax badan fiiriso. Waxaad ogaanaysaan ciidanka asluubta waa lafdhabarti. Sida la sheegayo wax badan bay mataqaanaa waddankan ay ka qabteen ama inay ka qabtaan la rabaa, in loo hiiliyaa la rabaa. Hadda ma yeelayno wax aan qaranku ogolayn oon sharcigu ogolayn, asluub ma ku dhaqmayso. Waa ciidanka keliya ugu fiican runtii markaan ka hadalno, ugu qabiilka yar, ugu fawdada yar.
Dhammaan ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo taliskooda, anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, waxaan rabnaa inaan ballan qaadna inaan la shaqaynayno taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed si guud uu dib ugu soo laabto mujtamaca asoo qofkii wax soo saar leh, qof productive ah oo runtii mujtamaca la jaan qaadi kara oo qaybka ah. Wasaaradda Cadaaladda dowrkeeda waxay tahay inay kala shaqayso ciidanka asluubta Soomaaliyeed, inay ka kaabto imkaaniyaadkii waxay u baahnaayeen.
Ciidanka asluubta, number one, horta sugidda amniga wuxuu la leeyahay waajibaadkaas ciidamadii kale qaranka, laakiin waxaa u dheer ciidanka, sida magaciisaba aan ka aragnay, asluub, qof kasta oo lasoo xiro ama la xukumo inuu wanaag asoo wanaagsan bulshadii kusoo celiyaa u dheer. Ciidamada kale intaas ma qabtaan, laakiin ayaga waa u dheeryahay. Waxaa kaloo jira ciidanka asluubta Soomaaliyeed wax soo saarka dalka qeybta ugu muhiimsan ayagaa ka lahaa, hadday ahaan lahayd beerihii, hadday ahaan lahayd warshadihii iyo hadday ahaan lahayd dhalinyarada la dhaqan celiyo, intaba waa wax soo saar oo waxay dheer yihiin ciidamada kale.
24 maxbuus oo dembiye kala duwan u xidhnaa ayaa laga sii daayey xabsiga magaalada Boosaaso kadib markii uu u fidiyey madaxweynaha dowladda Puntland cafis, taas oo lagu sii daayey. Waxaa sii deynta maxaabiistaasi fuliyey xeer ilaalyaha gobolka Bari, Bashiir Ismaaciil Axmed oo ku magac dheer Hobaley iyo taliyaha xabsiga magaalada Boosaaso, Gaashaanle Sare Shire Siciid Maxamed Qadhab, waxaana ay kula dardaarmeen maxaabiista in ay shacabkooda ka mid noqdaan.
Raxmaan raxiim. Waxaynu maantoo Jimcaha halka isugu nimi iyadoo saraakiisha xabsiga iyo mudanayaal kaleba ay ku sugan yihiin xabsiga Boosaaso gudihiisa. Maxaabiistii ka faa'iidaystay xabsiga madaxweynaha Sida Cabdullaahi Deni ay ka faa'iidaysatay oo 24 gobolka Bariinta ku yeeshay, iyadoo maxaabiist fara badan ay ku jiro gobollada kale oo iyaguna ay ku qoran yihiin Mudug iyo Karkaar iyo Nugaal, laakiin annagu aan ku leenahay 24. Inaannu maanta ugu bishaarayno inay la ciidayaan dadkoodii, iyagoo aanu kula dardaarmayno nin walba wixii lagu soo xiray wuu yaqaana inuu ka waantoobo. Maanta qurux baa idinka muuqata, maanta laydin keenaya nin waliba siduu ah waa garanaya. Halkana laydima keenin in laydinkaga aargoosto ama laydinku dhibe, waxa laydin keenay in laydinku dhaqan celiyo. Waadna ka faa'iidaysateen inaad mujtamaciinna ku noqotaa idinkoo nadiif ah oo nin walba wixii lagu soo xiray uu ka waantoobo. Qaar badan aan isgarayna waa ku jiraan. In aad is ilaalisaan oo ummaddiinna iyo mujtamaciinna aad ka dhalateen ku dhex dhaqayseen oo ka shaqaysanayseen si sharafa kula noolataan ayaanu idinku nima saaka. Waad baxaysaan saaka haddii Ilaahay idmo saacad kadib. Nin waliba waxaa la rabaa inuu si nadiifo dalkiisa ugu shaqeeyo, cafiska uu ka faa'iidaystana. Haddii inaan war mar walba cafis baa kuu diyaaray iska sii wado waxaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saakay oo ay tahay 28-kii bishii afraad, waxaan halakan isugu nimi maxaabiistaas hortayada fadhida oo 24-ka maxbuusa oo maxaabiistii madaxweynuhu cabsiga u fidiyey cafiska madaxweyne xabsiyada ku xirayd. Xabsiga gobolka Bari waxaa kaga jira 24-ka maxbuus oo hortayada fadhiya oo nasiib u helay in ay ka faa'iidaystaan cafiska madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u fidiyey maxaabiista ku xiran xabsiyada. Maxaabiistaas saakay xornimadooda madaxweynuhu u soo celiyey uu cafiyey, waxaanu kula talinaynaa in ay ka waantoobaan wixii lagu soo xiray kuna beddeshaan wanaag iyaga oo wanaagsan in ay ku noqdaan bulshadii. Quruxdaasaa saaka idinka muuqata, aad baad u wanaagsantihiin oo u qurux badan tihiin. Siga waxaa ka socota waxbarasho, hadday tahay maadi iyo hadday tahay diini. Xabsigu maaha xabsi ciqaabeed, xabsi ciqaabeed inuusan ahayn waxaa idiin muuqata maxaabiista quruxdeeda iyo waxbarashadeeda. Waxaanu markaa kaga faa'iidaysanaynaa in aanu uga faa'iidayno maxaabiista xabsiga ku xiran in aanu wixii tabartayada ah ama karaamkayaga ah u faa'iidayno. Waxay ku bixiyaan gunno taliska ciidanka asluubta macallimiin ay u qabteen iyagu oo ay gunno ku siiyaan, laguna kormeero, annagu xabsi ahaanna aanu ku ilaalino oo ku kormeero. Waxaan caddaynaynaa ka faa'iidaysigaa saakaya 24-ka maxbuus oo xornimadooda helay in aanu sii dayno saakay oo jimco ah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland dib ugu soo laabtay 148 xujay ah oo soo gutay cumrada. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse, Islaan Bashiir Islaan Cabdulle iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasiiro iyo xildhibaano dowladda Puntland ah.
Waxaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland dib ugu soo laabtay 148 qof oo soo gutay cumrada. Waxaa ka mid ahaa Boqor Burhaan Boqor Muuse, Islaan Bashiir Cabdulle, Suldaan Maxamed Xasan, Beeldaajo Cali Faarax iyo wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Puntland. Waxaa halkaasi kaga hortagay soo dhowaan heerkeedu sarreeyana u sameeyey bulshada iyo waxgaradka magaalada Garowe. Ugu horreyn waxaa halkaasi warbaahinta kula hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Xasan, isagoona u duceeyey xujaydii sanadka ay u suurto gashay in ay soo gutaan cumrada, in Alla ka aqbalo acmaasha.
Isagoona u mahad celiyey shirkadda Nugaal Travel Agency oo ah shirkadda u fududeysay in ay soo cimraystaan.
Mahadoo dhan Ilaahay bay u sugan tahay, nabad keenay oo aannu ku soo gurya noqonnay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, safar oo aannu kaga nimi dhulka barakaysan ee Makatulmukarama iyo Madiinatulmunawara. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu acmaashii quruxda badnayd ee aannu ku soo samaynay dhulkaa barakaysan xilligii barakaysnaa ee bisha Ramadaan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo. Inta islaamka ah ee Soomaalida ah ee niyadda ka jecel inay halkaa tagto oo aan heleelina, Ilaahay subxana wa tacaala inuu haleelsiiyo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu nagu celceliyo meeshaa khayrka badan oo aannu sannad kasta siyaaranno, hadday ahaan lahayd cumro iyo hadday xaj ahaan lahayd. Waxaan rabaa inaan halka uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo shirkadda Nugaal Xaj Walcumra oo ahayd xamladii halka naga qaadday oo ficlan si qurux badan oo heerkeedu sarreeyana noo agaasintay iskudubaridka safarradayada Maka iyo Madiina u dhaxayana iyadu ay lahayd, oo weliba aan ogahay in sidii aannu ka rajaynaynay si ka qurux badan inay samaysay. Shirkadda Nugaalna waxaan leeyahay jasaakum allaahu khayra aljazaa, aad baa u mahadsan tihiin, ummaddiinnii baad u adeegteen acmaal qurux badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ummaddan korkeeda faral yeelay baa Ilaahay idin solonsiiyey inaad duyuufuraxmaan u adeegtaan. Aad baa u mahadsan tihiin.
Cabdifataax Maxamed Xirsi oo ah madaxa arrimaha xajka iyo cumrada ah shirkadda Nugaal Travel Agency ayaa isna dhankiisa warbaahinta la hadlay.
Alxamdu lilaahi binicmatihi tatimu saalixaat. Ilaahay baa mahad iska leh maanta oo jimcaha nagu soo celiyey magaalada Garowe, annagoo u baxnay safar cumro barakaysan. Ilaahay fadligiisa waxaan rajaynaynaa cumradaas in Ilaahay uu naga aqbalo, dadkii iyo maxaanku yidhaahdaa ummaddii aan u soo ducaynana Ilaahay u aqbalo, insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaan rabaa laba arrimood inaan baraarujiyo. Midda koowaad, khidmatulxujaaj sharafun lana. Mar walba inaan dadka xujayda iyo muctamiriinta ay u khidmayso shirkadda Nugaal Xaj Walcumra sharaf bay noo tahay, waana insha Allah biidni illahi alkariim waa u khidmayn doonnaa. Midda labaad, insha Allah sanadkan shirkadda Nugaal Xaj Walcumra waxay ku jirtay shirkadihii tartankii u dambeeyey kama dambaysta ahaa ku soo baxay ee lagu tartamayay adeegga xajka sannadka 1444 Hijriya, kuna beegan 2023. Waxaana dadka insha Allah waxa weye ka codsanaynaa, ku wargelinaynaa in dukumentiyadii la qabanayo horey ay isu soo diiwaangeliyaan. Mar walbana insha Allah biidni illahi alkariim waxay adeegyada ay dheer tahay shirkadda Nugaal Xaj Walcumra waxaa ka mida shirkadaha kale in mar walba, ma garanaysaa, waxa weeye ay ku darayso culimo u adeegaya oo 50kii qofba waxa weeye sheikh mudawafa oo hagaya oo waxa weeye culimmadaas, ma garanaysaa, dadka muctamiriinta ama xujayda u khidmaynaya. Wakadaalika waxa weeye insha Allah biidni illahi alkariim waxaan u samayn doonnaa dadka wacyigelin joogta ah oo amaakinta muqadaska ah iyo acmaashooda arkoontooda say u qabsan lahaayeen. Sidaasoo kale biidni illaahi alkariim waxaan rajaynaynaa in haddii Ilaah idinka dhigo oo wasaaradda xajka iyo cumrada dowladda federaalka Soomaaliya, Wasaarat al Awqaaf, ay ku dhawaaqda qiimaha, insha Allah biidni illahi alkariim qiimaha ay wasaaradda sheegtay inaan dadka ku qaadno, adeegga ugu wanaagsanna aan siino.
Siciid Axmed Rika, warbaahin Daljir, magaalada Garowe.
Wejiga labaad ee imtixaanka macalimiinta qaybta gobolka Banaadir ayaa shalay lasoo gabagabeeyey. Gudoomiyaha guddiga qaadashada macalimiinta Xasan Maxamed Cali iyo guddiga kale korjoogtada ah ayaa arrintaasi ka hadlay.
Maanta oo ay tahay 28-kii bisha Abril, waxaa noo soo gabagaboobay qeybo ka mid ah oo soo gabagaboobay barnaamijkii lagu qaadanayo macalimiinta qeybtiisa interviewga oo wejiga labaad ahaa ayaa maanta meelo badan nooga soo gaboobay, khaasatan gobolka Banaadir ilaa iyo lagu qaadayay saddex afar xarumood lagu qaadayay. Afarta xarumood hadda waxaan joognaa xaruntii Gahayr oo ay laba panel fadhiyeen iyo xaruntii Akademiyada Af Soomaaliga oo iyadan runtii lagu qabtay saddexda maalmood lagu qabanayay panel ka mid ah interviewga. Wuu noo soo gabagaboobay qeybahaas oo dhan, alxamdulilah. Waxaa hadda gabagaba ah igana labadii qaybood oo kale. Marka gobolka Banaadir guud ahaan waxaan leenahay saacadaha soo socdo waxaa dhammaaday interviewgii loogu talagalay in laga qaado macalimiintii qaranka ee la qaadanayo oo ahaa 1000.
1045 macalin interviewgii. Waxaana kasoo bixi doona, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa kasoo bixi doono 1000 macalin oo la rabo interview inay kusoo baxaan. Cilado yaryar way jireen, ama qof maqan oo kasoo gaari waayey oo maaragta ama cudurdaar jiray, ama qof xanuunsan iyo ama qof meel ku xayirmay way jireen. Ciladahaasna waa la xaliyay, laakiin alxamdulilah si wanaagsan ayuu noogu soo dhammaaday.
Howshan waxay socotay muddo 3 beri ah oo ay ka shaqaynayeen guddiga loo xulay in guddiga macallimiinta qaranka iyo markaa khubaro loo soo xulay inay qaadaan imtixaanka afka ah ee laga qaadayo macallimiinta. Marka laba shaqaa socotay: guddiga imtixaanka qaadaya iyo guddiga macallimiinta oo xubin kasta ama xubin xubin ay ka joogeen meesha imtixaanka lagu qaadayo si ay u kormeeraan guddiga imtixaanka qaadaya shaqadiisa, hufnaantiisa iyo maxay ahayto daahfurnaantiisa si ay u ogaadaan. Marka runtii shaqo aada u qurux badanay ahayd.
Waxaan rajeynayaa markaa macallimiintan marka horeba imtixaan qoraala lagu soo xulay, haddana markaa afka ayay ahayd in la weydiiyo. Waxaan markaa dareensanahay waxyaabaha ee qoraal kusoo gudbay oo macallimiinta qoraal kusoo gudbay inay yihiin macallimiin markaa afafkana markaa si fiican aga shaqeeyay marka la weydiiyey.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Saaka iyo Dunida. Barnaamijka waxa uu idinkaga imanayay istuudiyaha warbaahinta Daljir ee magaalada Gaalkacyo. Anigoo Madara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aynu barnaamijkan mid la mid ah ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.